Saddexdan marxalad ma banaana gabadha in la furo, ha degdegin. Ma banaana gabadha in la furo saddexdan marxalad mid ka mid a haddii ku jirto. Wa ilaa haddii la furo waa in la soo celiyo gabadhaas. Gabdho badan ma ogaan, wiilal badanna ma ogaan. Waa xanaaqa, waa furay, wuu i xanaaqay, wuu i furay. Adeer, meesha ma taagno, meesha sharci waaye. Waa fahanta soomaan? Marxaladda koowaad, gabadha hadday caado u joogto ma banaana furitaankeeda. Waa xanaaqa, waa fura maaha. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Ibnu Cumar waa uu ka diiday markii loo sheegay in markaasi gabadhii uu furay iyadoo oo xaydo ah. Maya baa lagu yiri, gabadha soo celi, ha dhammaysato, kadib go'aanka adigaa iska leh, taa meel ku qoro. Marxaladda labaad, gabadha markay xaamilo tahay, hadday ku xagxagato, ay kugu qayliso, ay ku dhahdo adeer fur, ha furin. Sababtoo ah ma banaana, waa xili ay dumarku dee xaalad kale ay ku jiraan, adkaysigaa ku yar. Ruux ibni aadan oo til laho, cijiye lahoo caadi baa lagu abuurayaa, yaa lagu degdegin. Marka xilligaas oo kale gabadha hadday ku qabsataan ciddeeda, waxaa dhahda adeeryaal ii kaadiya, insha Allahu mar kale ayaan ka dhigi doonaa. Marxaladda saddexaad, gabadha markay dhasho, way dhashay, saakay dhashay, ama markaas waxaa weeye haddeeba dhalma waayo, cunugay nuujinaysaa. Haddii kugu soo booday ifur ku dhahda, adeer ma furi kartid, waxaa leedahay u kaadi, markay dhammaysata kadib Allah ku gaarsiiyo. Laakiin inta kale maya, dumarka yaa lagu degdegin. Xilligaas waxaa la dhahaa makruuh, dumarka furitaankoodana waa laga wanaagsan yahay.